Naftaada hagaaji oo toosi, Ilaahay adna waa ku ilaalinayaa, tarantaadana Alla waa ilaalinaya. Ilahay markuu Suuratulkahfi ka warramayey ninkii dhintay ee ubadka ka tegey ee wax adduuna iyagoo yaryar meel ugu xaseeyey, Ilahay markuu ka warramayey muxuu yidhi? Maxaa saa loogu dhaqaaleeyey carruurta? Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahood baa nin wanaagsan ahaa. Ilahay baa idinku dhaariyey, bal fiiriye. Wa kaana abuuhumaa saalixan, ilmahaa yare sabiga ah hantidaa aabbahood tabcayee ka tegey waxaa Ilaahay ugu xafiday ilaa intay ka qaangaarayaan say ugu noolaadaan oo noloshooda ku maareeyaan, aanay cid u shaxaadin oo cid aanay dawarsan oo aan cid loo qaaraamin. Aabbahood baa nin wanaagsan ahaa oo Ilaahay ku xidha subxaanahu wa tacaala. Wanaaggii aabbahood bay ku caana maaleen oo Ilaahay hantidoodii, haddii Alle hantidoodii u ilaaliyey, iyagana Ilaahay waa ilaalinaya, waa xafidaya subxaanahu wa tacaala. Toosnaanta marka taasaa kowka ah. Carruurta iyo xaasaska iyo mushkiladahan aynu ka dabaalan la'nahay ee carruurtii aynu dilayno ee habaarayno ee dagaalka habeenaya maalin aynu ku jirno, mushkiladda carruurta keliya maaha, innagaa qayb ka ah. Haddaynu innagu toosnaanno oo innagu dad wacan oo quman oo sidii laga rabay ah noqonno, Ilaahay ina kuma sallidayn carruurta, Ilahay waa inoo fudaydin lahaa, laakiin innagaa u baahan dib inaan isugu noqon. Sababta afaraad, markaasaa Ilaahay markuu ka hadlaya ama dhaxalka dardaarankiisa fii suurati Nisaa, laba tafsiirba waa lagu sheegaaye, ama dhaxalka dardaarankiisa ama agoonta dardaarankooda markuu Ilaahay ka hadlayay sida uu inoo cabsi geliyey, bal fiiri: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Ilahay muxuu leeyay subxaana wa tacaala? Ha cabsadeen oo Ilaahay ha ka cabsadeen kuwa hadday ka tegi lahaayeen carruur yaryar oo isumaqada ah oo aan qaangaar ahayn oo yaryara u dhalay, hadday ka tegi lahaayeen adduunyada dicaafan sigaaran, tabar daran oo sabi oo yaryar, khaafuu calayhim, ay u baqi lahaayeen. Haddaad hadda dhimato, waxaan sabiga ah adaa u kici jira oo masruufi jiray, taw xaalkooda muxuu noqonayaa? Kuwa haddaad u baqayso, kuwa aabbayaashood dhintay dhaxalkooda ka boqo, ilaali. Agoonta aabba aanu u noolayn ilaali hantidooda iyo maalkooda. Carruurta muslimiinta ilaali, ubadkaaga Ilaahay ilaalinaya. Falyattaquu llaha, Allaha ka cabsadeen, walyaquuluu qawlan sadiidan, hadal toosan ha yidhaahdeen.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursadan dahabiga ah, hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.